Ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum saaxiib, kusoo dhawaada channelkaasi Xariir. Maanta waxa weeyaan waa maalinkii Wadani, Wadani sidii haloo dabaaldegan leenahay. Halkan waxaa ka soo youtuberkii weynaa Jumcada Jeje iyo Muniir.
Maanta ciiddaa dhaqaaqaysa saan aragno, waa maalintii ugu horreysay ururadii baa laga soo gudbay, xisbiyadii bay sheekadu maraysaa. Maanta xisbiyadii waa kul Wadani baa ule. Maanta ciiddaa gariiraysa.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan weli anagoo gaadhin beertii xorriyadda, waxaan maraynaa hadda galaagtiisa. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani. Kusoo dhawow saaxiib, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad iyo aad buu dhow walaalkii qaaliyo. Magacay Maxamed Xasan Cumar baa leedhaa. Waxaa guri maanta xamaasadda lama koobi karo. Maanta xisbigeyga qarankaa kacsan. Waxaa guri xisbiga Wadani. Waxaan leenahay ummadda maanta dee isbedel doon baynu nahay gawdhe. Maanta codkiina waa inaan maanta ugu shubnaa xisbiga Wadani, aynu soo saarna madaxweynaha cusub ee Cirro maanta isbedel doonka.
Okay, ururada kale, xisbiyada kale, maxaad halka fariin uga diraysaa?
Waxaan uga dirayaa, waxaanu leenahay xisbiyada kale waa wixii hore been, tan baa imika shaqaynaysa. Waxaanu leenahay xisbiga Wadani ha guulaysto.
Asxaabta qaaliga, maanta waxaan maraynaa maalintii xisbiyada ugu horeysay Wadani baa ule. Saad aragtaaba maanta ciiddu way dhaqaaqday. Iminka waan sii soconnaa, waxaan gelinaa beertii, waan soo shidaynaa, wayna soo shidayaan ila marsa.
Calaykum asxaabta qaaliga. Maanta waxaan tegaynaa xisbigii Wadani oo shiday magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaa kule la socod wanaagsan.
Qaaliga, waad aragtaan xusbigii Wadani maanta uu shidayay, wuxuu doonaya beerta xorriyadda inuu sii shido. Sidoo kale anagoo shidaynaa iminka arrayga waxaa taagan taageerayaashii xisbiga Wadani oo dhalinyar iyo waayeel bale. Iminka waxaa kusoo dhaweynaya taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaan ka bilaabaya midigta ilada isaga.
Maanta farxadeeda lama soo koobi karo. Halkan waxaan iskugu nimado shan qaaliga ah, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyneena qaaliga ah, guul iyo gobonimo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan u soo baxay xisbigaygii isbedel doonka shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani isbahaysiga. Waxaan leeyahay guusha waa Wadani, guusha waa Wadani, guusha waa Wadani.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo alle, guul iyo gobonimo alle.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, walaaleeye, Sool bari adaa soo celin kara dalka midaa bari iyo galbeed. Waxaa la doonaya inaad midayso walaaleeye, walaa midaynaya. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya, ku guulaysa walaala kursi.
Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Maanta waa maalintii wada sugaynay, maalintii Wadani, xisbiga weyn ee ballaadhan hadaayay mideeye ayaan maanta maalintiisa ay tahay 27-kii. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay ilaa iyo maalintii aan urur ahaa iyo ilaa iyo maalinkaa maanta. Cabdiraxmaan waxaan kula rajaynaynaa ilaa uu kursiga fuulay inaanaan ka hadhin biidmilaahi kariim. Muusena waxaanu leenahay, Muusow, dee adeer waad aragtaa, waxa weeye naftu hadday halkaa soo gaadho toobadda lama aqbalo. Adeer waxa weeyaan iska dhiib baanu ku leenahay adeer.
Saaxiibayaal, haatan waxaan taagannahay meesha laga galo ama albaabka hore ee laga galo beerta xorriyadda. Waxaa ku sugan saaxiibkii Xamse Cabdi Ciige. Xamse Cabdi Ciige, kusoo dhowow channelkeena Asiya Xariir.
Saaxib qaali, waa ku dhawey channelkaaga Asina Xariir. Waxaan joognaa halkii agagaarka beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Albaabkii laga geliyey.
Albaabkii laga geliyey, iyadoo ay jaam tahay. Weli ma arag maalin maanta ka samxad badan xisbiga Wadani. Waxaan u malaynayaa inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalkan qarankan hogaamin doona 5ta sano ee soo socda. Waxaan ku leeyahay saaxib, asxaabta qaaliga, hadduu ina soo gaadho channelkaasi, waa channelkii Asina Xariir, waa nin qaaliga, waa nin caasimadda jooga.
Doonaa inkastoo ka duwan tahay maalmihii kale aan ka soo qayb galnay. Waxa weeyaan
Halkan waxaa loo taagan yahay 5ta sano dambe hogaamin doona Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa madaxweynaha mustaqbalku noqon doonaa. Shacabka magaaladan Hargeysa ayaa ka dareemi kartaa farxadiisa. Waxaan ku leeyahay saaxib wallahi.
Waxaan ku dhawahay channelkaaga Sweet Xareed, walaalkay. Waxaan ku leeyahay maanta jawigu aad buu u degan yahay. Mar haddii aanu joogno xisbigii Wadani, waanu kugu soo dhawaynaynaa adigana in badan, dhammaan taageerayaashayda iyo aniguba waxaanu ku leenahay soo dhawow adiga channelkaaga. De waxaan leenahay ku soo yaaca channelka.
Istaagaa la waayey magaalada Hargeysa meel kastoo la maro waa dabaaldegayaa. Markaa waxaan leenahay fiifayaa Wadani guul iyo gobonimo ha guulaysto.
Maanta shucuurtaada sidee bay tahay?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, waana ku faraxsanahay inaan madaxweynahayga soo taageero. Waxaana ka soo galay saaka xaafadda Maxamed Mooge, waana markii labaad oo madaxda ka qayb galo. Aad
Maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay waar codkeena koowaad waa Wadani, codkeena labaadna waa Kaah.
Waana aragnaa xilka saaran waa saaran yahay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan guul iyo gobonimo meel kastuu joogaba.
Waxaan maanta waxaan ka imi xaafadda Maxamed Mooge, ilaa halkaa waan soo lugay. Dareenkaaga iyo shucuurtaada, Firdawsay, maanta ka wallaahi walaal ma qiyaasi karo. Waxaan u malaynayaa waad aragtaa iyo waxaan ku yidhi meesha waad aragtaa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Ilaahay 13-ka Noofembar nabad waxaynu ku gaadhsiiyo. Inkastoo aan filayo inaanay ugu hadhinba cod loo codeeyaa ay tahay in la dhaariyo Cabdiraxmaan. Waan idin salaamaya.
Lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland baa midowday, waa israacday, isbeddel baa la isu raacay ilaa iyo Mintuqarro ilaa iyo Misayla inta ka dhaxaysa. Waxaan leeyahay Somaliland ha israacdo, isbeddelka ha israaco. Waxaan dadka u rajinaya insha Allahu tacaala guul, nolol raaxa leh oo kalsooni leh oo ummadda reer Somaliland ku wada nooshay oo bilaa qabyaalada intuu ka hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysano dhammaanteed. Yaa ololaha damina xornimo aamus lagu waaye reer Waddanahu.
Meega, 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 meega.
Waxaad u timi shucuurtaada, haye, ku soo dhawo shucuurtaada adiga oo sheegaya iyo maanta dareenkaaga intuu leeyahay. Haye, xaafadda New Hargeysaad ka timi, magacaagu waa Safiya. Safiya, maanta dareenkaaga iyo shucuurtaada adoo shacabweynaha Somaliland u muujinaya iyo waxaad halkan u timi hooyo, ma siday kula tahay? Haye.
Maanta waa maalin aad iyo aad u badan, waa maalin aynu isbeddel doonayno, maasha Allah. Madaxweyne maanta oo daacada oo dalka iyo dadka u daacada ayaynu kusoo Maasha Allah, codkeenu kusoo dhaweynaynaa.
Codkaaga hooyo. Hooyo, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhawaynaynaa. Idinkaanu cadceedda idiin taaganahay shacabweynaha reer Somaliland si aanu shucuurtooda aanu u eegno.
Waxaa shucuurtayda maanta lama soo koobi karo.
Hooyo Hibo, maxaad ka leedahay dhammaan reer Wadani, amba taageeradaada amba shucuurtaada adigoo noo soo koobaya?
Reer Wadani waxaan leeyahay dhammaan sidaad maanta u soo baxdeen, codka Cabdiraxmaan u siiya maalinta codka.
Okay, waan soo dhawaynaynaa.
Codka siiya baan leeyahay, codka siiya. Madaxweynuu yahay, cid ka maxaa haday hormari kartaa ma jirto. Sidaa maanta soo u soo baxdeen baan leeyahay, reer Wadani codka u siiya Cabdiraxmaan. Ilaahay baa siiye, siiya.
Waa mahadsanta Hibo, waan ku salaamaynaa.
Okay, ninkan ha u dambeeya. Hadna hal midho ku soo koob.
Zaynab Ismaaciil Cabdilaahi, waxaan ka imid xaafadda Jamaaca Weyn. Waxaan ahay taageerayaasha Wadani. Guul iyo gobonimo baan leeyahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay socod iyo hadal iyo buuq waxba ma taree, ballanteenu waa maalinta codka in kaararka lagu taageero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Maxaa dadweynaha reer Somaliland ee welibana xisbiga Wadani maxaad u diraysaa adoo dareenkaaga iyo shacbiyeednimadaada muujinaya?
Waxaan u dirayaa, maxay ahaatay, shacabweynaha reer Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha Wadani. Waxaan leeyahay ballanteenu waa codka, codka unbaa inoo muhiimsan inaynu madaxweynaheenna soo saarno. Codka aynu ku garab istaagno, codkunbaa inoo ballana maalintaa kaararka halkaynu ku ridayno inaanaynu la seegseegin. Heeganna ha loo noqdo kaararka.
Waa mahadsan tahay walaal.
Waxaan u dirayaa ilaa xalay tobanka maanaa seexanin. Waagaa noo baryay sana faraxsan. Indhaismaana keenin. Waxaan leenahay sidaa maanta u soo baxdeen ee waxaan ku hada isugu soo baxdeen maalinta codka iyo maalinta la codaynaya inay u soo baxdaan.
Oo la idin xado.
Oo xusbiga lagu codeeyo.
Oo intii kale meelaha iska joogjoogtaana ay ku soo biirto oo ay halkaa wada yimaadaan.
Na soo raaca baad leedahay.
Na soo raaca baan leenahay. Xaggan baa loo badan yahay Somaliland, xaggan bay u jejeersatay, ay u badatay. Lixdii gobol ee Somaliland way dabaaldegeen maanta.
Soo dhawo jaranka.
Magacaygu waxa weeyaan Safiya Wiimaan Dhidar Faarax. Waxaan ka socdaa xaafadda Daami. Waxaan hay guddoomiyaheedii. Waxaan u soo digarogtay oo shucuurta la qaybsanaya.
Xisbigeed ka soo digarogtay?
Waxaan ka digarogtay Kulmiye. Waxaan ku doortay deganaanshaha iyo siduu dadka u walaaleeyey, dadkii kala tegey, dadkii boogtu dhex taallay ayuu ka dhex qaaday. Wuxuu walaaleeyey ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Hargeysa ayuu walaaleeyey. Maxaabiista xidhxidhan ee biyaha lagu dhaaminayo, waxaan ogahay Cira hadduu qabsado, insha Allah wuu qabsan doonaaye, inuu ka soo dayn doono, ama nabad ku soo dayn ama colaad ku soo dayn.
Qaaliga, saad aragtaanba iminka weli waxaan ku jirnaa beerta xorriyadda. Xamaasadda aad bay u kacsan tahay. Xusbigii Wadani saaka uu isku soo baxay, dhalinyaro iyo waayeelba. Iminka waxay ag taagan maamo ka mid ah taageerayaasha xusbiga Wadani oo magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu hooyo waa Amra Saleebaan Jaamac.
Amra Saleebaan Jaamac, saaka xaggee xaafadda ka soo kacday?
Xaafadda Maxamed Mooge.
Xaafadda Maxamed Mooge. Shucuurtaada iyo dareenkaaga adoo ka warramaya.
Shucuurtayda hooyo lama koobi karo. Ilmo yar baan ka imi, ilmi saacadda meelaa kaga warramo ma garanayo. Shucuurtaydu ilaa xalay maa seexan, way kacsan tahay. Isbedel doon baan nahay. Kolle waynu aragnaa Muuse uu sii laalaadaa. Ucidna waxaan leenahay nagu soo biir. 17-kii maanta iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Maanta shucuurtaa uu maanta Wadani leeyahay, maalintii hore 17-kii muu lahayn. Maanta aad iyo aad bay guushu u muuqataa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ku bogaadinayaa maanta haddii uu madaxweyne noqdo inuu mudeeyo ummadda, inaanu ummadda kala saarin, inaanu kala soocin. Sixir barar baynu maraynaa, madaxayna kacsan, wax la cunaa ma jirto, dadku waxa kurwaali bay ku jiraan. Ilaahay ciidankii waxaynu baryaynaa mid bari min galbeed ino mideeya inuu Ilaahay inooga dhigo, oon xumaan u fiirsan, oon ina handaraabin ayaynu Ilaah Raxmaana ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo.
Magacaygu waxa weeye Amiira Caqla Darxmaan Xasan.
Xageed ka soo raacday saaka xusbiga Wadani, xaafadii?
Degmada Maxamuud Haybe.
Maxamuud Haybe. Shucuurtaada iyo dareenkaaga ka waran.
Wallahi shucuurtii ma soo koobi karayo. Xal ma u seexan ba.
Sidii ba soo jeedaa?
Haa wallaahi.
Waad aragtaa inta sidii xalay u soo jeedaa. Cabdiraxmaan maxaad u diraysaa fariin?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaan ku leeyahay madaxna insha Allah guuleyso. Waxaa tahay walaalayaa tahay, mid ayaa tahay, waxaa tahay kii ummadda isku wadi lahaa, dadka isku wadi lahaa. Insha Allah waxaan ku leeyahay guuleyso madaxweyne, guusha waa dhankaaga.
Saaxiib yaal, waxa weeyaan hadda 10-kii iyo 25 daqiiqo. Waxa weeyaan maanta wadan ugu dhaqaaqay miyow. Muuqaalka beritoole ayaa su-aasha isweydiinta waxay tahay berri xil hore noqon doontaa. Waxa weeye hadda halka waxaa ku sugan wariyihii weynaa ee barnaamijka inoo xiriirinayay, Ilhaan.
Waan dhowahay walaalkay. Waxaan soo arkay dee maanta waxa lagama sheekeyn karo. Dadweynihii wadan waaba la qaadan gaadhayba, ma garat? Dadkii ayoo gebigoodaba reeraha iga yaacay, waa yaacay baan ku yidhi. Dadka iskugu yimi inta ay tiro leegyihiin anigaaba yaabayba. Maxaa maanta kuugu yaab badnaa?
Maanta waxaa igu yaab badnaa arkay sameecad anigoo laba qof oo laysku daray ah, nin keligii sida keligii oo aan sida malaa qof labaad baa la socda reerkii waay ayaa iga soo horbaxay. Aduu keligii buu siday sameecadda intaa leeg yaa. Markaa maanta beerta xorriyaddu way israadan tahay, dadka madaxa wada furan, yar iyo weynba waa la dabaaldegayaa.
Kusoo dhawow, maanta wixii kuugu yaabka badnaa?
Ilaa ayaa badnaa anigoo maanta xagga sare fuulay oo doonaya inaan vlog duubo ayaa waxaa soo qabsaday jaajuur. Jaajuurkaasaas lahaa waa soo raaci doontaa intaasoo bulsho oo maanta musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro u dabaaldegaya xisbigiisa.
Adoo isla dhakadaad kaga imani dadweynaha.
Dhakada kaga imanaysaa
Waxaa maad noqotayna freshka maanta badnaaye.
Maanta maalintii ugu la yaabka Waxaa kale igu la yaab badnaa saaxiibka Asniid Xaruur moobilka sidaa u haya ayaa anigaa maanta gaarka ah.
Ka waran. Isniid, maxaa maanta kuugu yaab badnaa?
In adeer, waxa igu yaab badnaa marka run sheego, waxa igu yaab badnaa adiga oo intaa leeg baa lumay, qofka intaa leeg baa la waayay. Yaabna maayo, waa maalintii labaad, maalinkii hore waad naga lumtay. Adigu maxaa u luntaa horta su'aale?
Asniidow, anigu horta waxa aanu lumaa nafta xoog baan u jecelahay. Waxaana jecelay meesha nafiska ah ee hadhka saas leeyahay hana eego ayay dadkuba iga tegayaa. Maanta waxaa u lumay dee qof iga dheer baan ka horsado. Dee waa adiga dawaanaa ku jiray adna imaad arkay.
May anu
Miyaad ibaanaysa?
May, waxaan la yaabana la yaab duumina qof maalin walba lumaya, berri haddaad lunto maanta Kolley maalmo hore way ka duwan tahay, soo ma? Beri maxaad filaysaa, see noqon doontaa?
Bari waxaan filayaa intaa in kasii badan.
Intaa in kasii badan.
Intaa in kasii
Guddiga gabagabadii muuqaalkeena joognaa, meelahaasoo kusoo gabagabayn doonaa. Asxaabta waxaan leenahay channelkan war subscribe saara. Waxay noo ballama maalinta Britol iyo xisbiga Kulmiye.
Innagoo isku duuba waxaan leenahay amaano Allah.
Say, say.
Say say.